Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta raadeer casri ah ay ku xirtay deegaan ka tirsan Puntland. Raadeerkan casriga ah ayaa waxaa si gaar ah looga xiray xarunta ciidamada badda ee Puntland iyo saldhigga magaalada Boosaaso ee u dhow garoonka diyaaradaha ee maamusha Imaaraadka Carabta. Raadeerkan waa mid casri ah oo ay deegaanada Puntland keentay Imaaraadka Carabta. Waxa uu si sax ah u ogaanayaa dhaqdhaqaaqa diyaaradaha, gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Sidoo kaleeta waxa uu ogaanayaa goobaha laga soo tuuro madaafiicda ee deegaanada Puntland. Tallaabadan ay shaaciyeen khubaro militari waxa ay dhalisay su-aalo ku saabsan ujeedada dhabta ah Imaaraadka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqan militari ee cusub, xilli gobolka Geeska Afrika uu yahay mid si weyn lagu tartamaya saameyn ahaan. Goobta la dhigay raadeerkan ee Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay jirto xiisad geesinimo ee u dhexeysa quwadaha waaweyn ee adduunka, kuwaasi oo doonaya marinbiyoodka istaraatiijiga ee gobolka. Nidaamkan ayaa muhiim u ah difaacyada cirka, sidoo kaleetana si toos ah uga hagaya nidaamyada difaaca markay jirto halis ka timaada cirka, gantaalada ama madaafiicda dhulka laga soo rido. Raadeerkan casriga ah ee Imaaraadka Carabtu ay keentay deegaanada Puntland ayaa waxaa la ogeyn in dowladda Soomaaliya ay wax ka ogtahay amaba ay wax ka dhihi doonto.